Diyaaraddii labaad ee hawada sare maraysayna iyaduna shirkadda lafteeda waa kii saddexaad diyaaraddan haddeer dul maraysaa. Gaalaale, yuhuud baale. Markaa waa heshiis lamaynaan gelin, mustacmal maaha oo mucaahid maaha oo musta'jar maaha oo maalinkan maanta waxa la waa xarbi ina soo weeraray oo macdanteena khayraadkeena la baxay.
Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo lagu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa, waxaana ku sugan oo sidoo kale lagu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in labada wadan waa Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka kaabi doonto xaaladaha amniga iyo weliba dhanka dhaqaalaha kabista. Waxaana la tilmaamayaa in Geeska Afrika uu ka socdo xulufaysi ballaaran ay dalka Talyaanigu ay doonayaan in ay ku yeeshaan xulufaysi ballaaran. Haddaba xogta iyo siyaasadda ku gadaaman ayaan daawadayaal idinka haynaa oo aan barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan arrimaha ka dambeeya oo ay ka hadleen siyaasiyiinta iyo dadka falanqeeya xaaladda Geeska Afrika. Magaalada Jigjigana waxaa ka dhacay afurwadareed ay ka dhacday ceebtii Watergate, sida ay tilmaamayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Jigjiga. Waxaa la tilmaamayaa in dowladdu ay bixisay qandaraasyo afurwadareed ah, taasi oo ku noqotay caqabadba dadkii Soomaa ee ku noolaa magaalada Jigjiga. Haddaba ceebta iyo qaabka ay dowladdu wax u maaraysay iyo dhibaatada ku dhacday dadkii kasoo qaybgalahayay ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Waxaana ku sugnaa goobta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo la tilmaamaya hawshan in laga soo minguuriyey magaalada Addis Ababa, iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed oo inta badan la afura, aan idhaahdee xilliyada afurka soobankii hore iyo kuwan dambeba isku dahiy inuu la afuro muslimiinta ku nool magaalada Addis Ababa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa Gooja Cadde oo go'doon la geliyay kadib markii cutubyo ka tirsan xoogaga SSC ay judgooyo u dhigeen wadadii ama saadkii uga imanaya dhanka ayaa Hargeysa iyo Burco, wadadii isku xidhaysay oo ay jareen. Waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi uu ka bilaabmo dagaal xoogan u dhexeeya xoogaga SSC iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland. Magaalada Muqdishona dadka ku nool ayaa soo dhaweeyey ciidamo dhowaan lagu soo daadiyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la tilmaamayo in mushaarkooda iyo weliba gacanta ay ku hayn doonaan dowladda Imaaraadka. Laakiin dadka ayaa la tilmaamaya inay si fiican oola dhaqmahayaan ciidamadan, taasi oo dadka Muqdisho wax laga weydiiyey ay tilmaameen inay yihiin ciidamadii ugu akhlaaqda iyo tababarka wanaagsanaa ee lagu soo daadiya magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Gooni Bidhaan iyo weliba saaxiibkay Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Haddaba haddii aan ku horeeyo jidgooyada loo dhigay ciidamada maamulka Somaliland ee ay u dhigeen xoogaga SSC ayaan ku horeynaynaa, iyo dagaalka laga cabsi qabo inuu dhex maro xoogaga SSC iyo weliba maamulka Somaliland. Gooni, kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay, waa mahadsantahay Axmed.
Jidgooyadan la tilmaamay in ay dee dhex marto loo dhigay, aan idhaahdee Gooja Cadde, maxay keensan kartaa baad is leedahay?
Wallaahi jidgooyadan waxaa la dhihi karaa jidgooyo aada u weyn waa jidgooyada loo dhigay nimankani. Marka xaaladda way adag tahay. Waxaa la dhihi karaa marba haddii dhuuxa dhoodiyeed laga jaray, waa wadadii muhiimka ahayd ee dhaawacyada iyo meedadka ay marsiin jireen ciidamada Somaliland.
Haye.
Marka jidkan waxaa la dhihi karaa waa jid aada muhiim ugu ahaa Somaliland.
Haye.
Waxay sheegeen marka inay waddadaas xirantay, waddo dambe oo la mari karo oo ay u gudbi karaan ama Hargeysa isaga gudbi karaan inaysan jirin. Marka waxay kale caddeeyeen in dadka kale ee meeshaas maraya ama wadamada kale ama Etoobiya meelo kale ka imaanaya inaysan waxba dhibaataa lahayn, laakiin aysan mari karin ciidanka Somaliland. Waa cutub muhiim ah oo meel muhiima xiray. Waxayna sheegeen in isbuuca soo socda ay maqli doonaan SSC war ay ku farxaan oo ay ku seexan karaan inay maqli doonaan. Laakiin wuxuu yidhi warkaas wuxuu qarar u yahay Somaliland oo war ay ku farxi doonaan uma noqon doono. Marka waxay u qabteen muddo hal isbuuca in lagu soo afjari doono nimanka la yihahdo Goojacade, nimanka ku aruursan SSC da, nimanka Goojacade ku aruursan ee Somaliland, inay SSC soo afjari doonto. Marka guul aada u weyn ayay micnaha u ballan qaadeen. Waa la arki doonaa haddii ay guushiis ka dhabeeyaan. Laakiin waxaa dhihi karaa hadda Somaliland ku sugan Goojacade iyo Laascaanood go-doon ayay ku jiraan. Go-doonkaasna wuxuu keeni karaa in xaaladdu ay kasii darto, in ciidamo kale ay soo kordhiso Somaliland, kadibna ay ciidamadaas waddada xiray ay iska wareejiso. Haddii taas samey weyso, go-doonka ay ciidamada ku jiri doonaan, sahay dambe iyo wax dambe u imaanayana ma jirto. Marka Muuse Biixi Cabdi qorshe kale inuu la yimaado siduu asaga wax ku xali lahaa asaga u taalla Afragodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Waan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Gooja Cadde iyo deegaanadaasi. Maanta waxaa gaadhay magaalada Addis Ababa laguna soo dhoweeyey Bole International, waa garoonka ku yaala magaalada Addis Ababa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa magaaladaasi soo booqatay waa Addis Ababa ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga. Haddaba waxaa la tilmaamayaa inay qorshe ka leedahay labada dowladood, waa Soomaaliya iyo dalkaasi Itoobiya. Arrintan oo waxaa u kuurgalahaya saaxiibkay Bidhaan oo inta badan indhaha ku hayay arrintan. Haddaba waxaan ka weydiinay Bidhaanow, bal ku soo dhawow stuudiyaha.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gelikii dambe waxaa lagu soo dhaweeyey dalka Itoobiya, gaar ahaan garoonka weyn ee Bole International Airport, halkaasi oo kusoo dhaweeyey ku-xigeenka xisbiga PP oo ah nin Soomaali ah, Aadan Faarax. Taasi oo keentay muran badan dalka Soomaalida marka loo fiiriyo, waayo Aadan Faarax waxaa lagu leeyahay wasiirna ma aha, wasaarena ma aha. Marka xubinta u qalmo waa xisbigu mataqaana ka yahay gudoomiye ku-xigeen. Marka ma keeni kartaa lagu leeyahay in uu madaxweynaha Soomaaliya inuu soo dhaweeyo. Taa dood baa ka dhalatay, laakiin muhiimaddu waxaa weye in madaxweyne meesha gaaray lasoo dhaweeyeyna. Waxaana iskugu yeeray oo shirkan casuumaadda sameeyey dowladda Itoobiya, iyadoo mataqaana ka haysata casuumaadda iyada ah ka dalbatay dowladda Talyaaniga oo tiri inoo qabo. Halkaa waxaa ku sugan wasaaraha dalka Talyaaniga, iyadoo mataqaana wadata ajandaha halkaas lagaga doodi doono oo ah in dowladihii hore u gumaysatay Talyaanigu inay hadda ay doonayaan inay dib usoo cusboonaysiiyaan iskaashi caalami ah inay la sameeyaan oo dhan dhaqaale ah, dhan amni ah, dhan furfurnaan, wax walba dhan. Dadka inta badan ma fahansana Itoobiya in la gumaystay, laakiin waa la gumaystay. 8 sano iska jartay, waa qaybtii mataqana Tigreega hadda waagii la gumaystay iyo mataqana qaybka ahayd Talyaaniga mataqana meesha ayada yaa haystay. Saa daraadeed marka waxay wadaa in wadamadii iyaga ahaa ee waagii ay saaxiibada ahaayeen meesha dee ay ku hayeen inay hadda la samaysatay xiriir dhow oo ah in iyaga mataqaanaa badeecadooda ay u iibgeeyaan wadamada iyaga ah.
ay ku hayeen
Markay ku leeyihin iskaashi dhaqaale la sameynaynaa, waxaa la rabaa in Soomaaliya la keeno waxay iyaga u baahan yihiin, Itoobiya la keeno saas oo kale. Kadibna iyaguna ay siiyaan wixii mataqaanaa Soomaaliya uga baahato ama mataqaana Itoobiya uga baahato, ha noqdo dhan dhaqaale, dhan amni, wax oo dhan. Hadda iyaga waxay ku leeyihiin Soomaaliya argagixisa mataqaanaa ayaa hagardaamisay, Itoobiyana jabhada iyaga mataqaanaa ayaa dhibayo. Saas daraadeed marka waxaan sameynaynaa tababaro caalami ah yaan u samayn doonaa labada dhinacba si ay uga hortagaan dhibaatooyinka dhanka amniga, dhanka dhaqaalahana waan ka kaabaynaa. Marka iskaashi caalami ah oo heer noocaas yaa hadda mataqaanaa socdo dhex mari doonana saddexdaas dowlad ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Talyaaniga.
Waxaa soo baxaya, haddaan arrintaa dib kuugu noqdo, in Geeska Afrika tartan ballaaran uu ka jiro.
Aad u weyn.
Waxaa la tilmaamayaa Ingiriiska iyo Norway oo barbara in laftigoodu, maadaama Soomaaliya ee gobolka Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida ama Etoobiyadaba haddaad maadaama maamusho Somalilantan hadda dhibaatadu ay ka socoto, in intaaba ay ku jiraan shidaal, shidaalkan ay ku tartamayaan wadamada Yurub iyo Maraykanka. Marka qolo walba meesha ay doonayaan dhuuntooda inay ka gashadaan, in haatan aad muddo Geeska Afrika in loo soo jeedsaday. Haddaba sideebaad moodaa in loogana faa'iideysto wadamada awoodda badan leh ee wadamada Yurub oo kale, see looga faa'iideystaa dalkii Soomaaliya iyo dowladihiina loo badbaadin karaa baad is leedahay, inkastoo dowlad kasta qorshe ay gaara leedahay?
Dowladaha reer galbeedku way og yihiin in mataqaanaa wadamadan ay ku jiraan shidaal oo uu dihan yahay, shidaalkoodana wax badan ka bedeli kara mataqaanaa adduunka. Saas daraadeed marka waxay rabaan inay iyaga ka faa'iideystaan, in dadka looga faa'iideey maaha, inay iyaga ka faa'iideystaan bay rabaan. Si ay uga faa'iideysan lahaayeen marka waa in la sameeyo in wadanka asaga lagu abuuro horta marka hore amni darra, kadib marka la sameeyo jabhada iyaga ay leeyihiin, kadib markaasaa maamul iyaga kumeel gaar ah yaa loo sameyn. Maamulkaas marka waxaa laga hoos sameynaya marka asaga ciidamo iyaga ay leeyihiin. Hadda Maraykanka wuxuu ku sameeyey Soomaaliya, wuu burburiyey, kadib ciidanka Danab buu samaystay marka oo isaga uu leeyahay oo uu hogaamiyo. Taas marka waxay u sahlaysaa marka Soomaaliya madaxweyne kastoo imaado in ay la maamulaan iyagana.
Waa garta.
Markay la maamulaan hadhow marka wax u sahlanaanayo wax meel kastoo iyaga ay rabaan waxay doonaan inay ka sameeyaan.
Waa run.
Hadda kahor yar baa taariikhda iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi maalin baan baxnay, yarka Kismaayo joogay marka iyada, wuxuu yidhi waxaan tagnay buu dhahay meel la yidhaahdo marka Kismaayo laga baxo Barsanguni xaggiisaan soo aadnay, meel duure.
Oo aagga ah.
Markii aan joognay aan soconno yaa wuxuu yidhi ciidamada Danaba ee Soomaaliya ee baaki ee tababaran Maraykanka yaan la soconay buu dhahay. Waxaa la yidhi halkan jooga Soomaalidii.
Ko.
Maraykanka marka waxay dhahay annaga mataqaanaa meel baxan loogu sheego howlgal baan aadaynaaye, inta sii jooga. Marka ay dib u soo Janna Cabdalle imaadeen, waxay dhahay meeshan wax ka qaybiya, raashin bay u dhiibeen.
Ko.
Dhalinyarti waa la mashquuliyey marka intay raashinka ay qaybinayeen, nimanka saddex gaari ay qaateen, way baxeen.
Ko.
Way tageen mudday maqnaayeen.
Waana aagga Al-Shabaabka ku sugnaayeen.
Waaba halkii joogay ba lama geli karaba.
Ko.
Muddo 5 saacadood ah iyo meesha ku maqnaayeen.
Waa garta.
Kadib iyagoo socda iska imaadeen.
Ko.
Bas howlgalka soo dhamaynay dheheen.
Maxay kutusinaysaa marka ayada ah nimanka inay la soo shirayaan dhanka kala daran ay leeyihiin.
Oo ay magaranaysa hawshooda qorshooda ka soo fuliyeen.
Midda kale waxaan la yaabay buu dhahay meel wuxuu yidhi u dhow meesha la yidhaha Jilib oo aan saa u durugsaneen yaan tagnay buu dhahay, asagoo cameraman saa u soconay ciidankaana waday Maraykanka gawaaridooda.
Ko.
Marka aan tagnay waxaan u tagnay buu dhahay cadaankii oo meel bannaan ah iska jijiifo oo hal qori aan haysanin.
Waa gartay, waaba aagga Jiliba nimankii afka du.
Aniga wuxuu yidhi madaxa i weynaaday, war maxaa naloo dhahaa nimanka col wey yaa ilaalinaya ciidanku ma joogo meesha, wax jooga mala, taliyaha meesha joogay bas conference noo qabtay wuu hadlay, waa lasoo kala tegay, halkaasay joogaan.
Hey. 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 Waa gartay. Marka waxaad ka garanaysaa waxa ay abuurteen.
Marka waxaad garan kartaa waa la abuurtaa waxan, waa la abuurtaa say doonaan bay dhow ka yeelayaan. Marka hadda ciidamadan Danab Soomaaliya u joogo mustaqbal fog Maraykan ka leeyahay.
Waxaa jirta sheekaba sheekay ku xasuusisaa, in yar baan kuugu daraya, ani la igama sheekaynayo.
Aada weyn.
Muqdishan 2015-kii dhammaadkeedii markii 2016-kii soo gelaysay ayaan Muqdisho tagay. Muqdisho markaan tagay, Muqdisho waa sida aad dadka la socda dee aad la socota, idaacado fara badan baa ka jira.
Ha.
Meel aan ka fogeyn ciddii waagaa joogtay ee garanaysa, dadku way wada joogeen garanaysaa garanaysee, ayaa waxaa jirtay diyaarad laba nin oo caddaana ay la socotay oo wada lacag aad u fara badan oo weliba doolar ah, ayaa waxay ku dhacday meel aan ka fogeyn duleedka meesha la yidhaha Afgooye ku dhacday. Dowladdiibaa markiiba yaa aaggoy ku dhacaysana waa aagii kooxda Al-Shabaab ay haysteen weeye, aagga Madheer iyo deegaanadaas ku dhacdeen aad uma kala aqaaneen.
Si fiican.
Baashii markay ku dhacday dowladdii baa durba ka hadashay. Dadkuna xogta durba way helaan oo Soomaalida sideeda wax ku kala aad baa lasugu sheegay, wax ku kala qorsoon ma jirto.
Ha, aad baa laiskugu sheegaa.
Labadii nin ee caddaanka ahayd, midu Jarmal buu ahaa, midna Maraykan buu ahaa. Boorsooyinkii lacagta ay wadeen waxay ku duldejiyeen baashu mayba ayna dhicin, waxay ku duldejiyeen geed weyn oo quraca, geed dushii ku duldejiyeen, geedkii culayska markaas hoos buu baashii u dhacday.
Geed dushii.
Waxaa dadkii loo gudbiyey oo la yidhi bahal dee maaragtay helicoptera oo laba nin oo caddaan saaran yihiin oo lacag fara badan ay ciidamada Maraykanka ee badda jooga u wada ayaa meesha ku dhacday. Markiiba kooxdana yaa qabsato, isweer ka qaaday.
Ay qabsatay.
Waxay ka daldaleen malaayiin doolar oo waxaa lagu leeyahay ku jirta bahashii. Waa sida xogta dadkii rasmiga iyaga ka mid ah ay soo gudbinayaan Muqdisho markaa laga sheegay idaacadaha. Dowladdii baa ka hadashay, idaacadda dowladeedii baa ka hadashay diyaaradda halkaa wax ku dhacday, kooxda Al-Shabaabna ay ma garanaysaa ay qabsadeen.
Ay qabsatay meesha.
Markiiba dowladdii amar waxaa lagu siiyey inayna ka hadlin. Dowladdiina yay amar siisay? Idaacadihii magaalada Muqdisho amar siisay oo waxaa lagu yidhi idaacaddii diyaaradda ka hadasha waxa weeyaan waxaan kala noqonaynaa shatiga idaacadnimaan kala noqonaynaa.
Ka saare ha. Bas wey. Shatiga.
Marka waxaad dareemi kartaa dalka Soomaaliya in ama jabhadaha noqoto ama warlordskii soo maray haana wixii zucamaal fasail la odhan jiro ha soo maray ha ahaadeen ama kuwan ha ahaadeen, dal khayraadkiisu dihin yahay oo la doonayo in dalkaasi la qabsado wey.
Aada weyn. Waa laga dambeeyaa.
Waxaa kaloo ayadana aan kuugu daraya oon arkay baabuurta AMISOM. Waxaa jirta baabuur waaweyn oo xamuulka qaada.
Ha.
Baabuurtaas waxay tegi Beledoogle, waxay tegi Buurxakaba, waxay tegi meelahaasi tegi, way iska socdaan.
Iska socdaan.
Waxay baabuurta marka hore geynayaan saad bay geyn oo military u geynayaan. Marka dambe iyagoo
Xanig waa bas wada.
xaani basa wado oo taayirku aad moos inuu qarxahayo ayay meesha soo marayaan. Dekada lama baari kara, saraakiisha ugu sarreysa lama baarayo. Waa Muqdisho, laigama sheekeynayo.
Waa la saari, way soconaya marka.
Waa la saari, maraakiib baa la keeni, waxa weeyaan konteynaradii baa la saari lagu dejiyo. Waa 50 baabuur oo kiiba laba konteynar uu wado. Xaanidii waxa ku jiraan ognahay, ma dahab baa ku jira, ma shidaal baa ku jira, ma wax kaloo na garanaynin baa ku jira.
Lama garanayo.
Soomaaliya waa la daldalanhayaa marka bidhaan.
Aad u weyn.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Shide oo inta badan laftiisu ka faallada xaaladda dalka Ethiopia. Barnaamijkeenaas ayaan daawadayaal ku qadaadhigaynay. Haddaan u gudubno afur wadareedkii ka dhacay magaalada Jigjiga, ayaa la tilmaamaya in ay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe ay kala kulantay ceeb iyo fadeexad, taasi oo aan ka wareysanayno Shide. Shidow, bal waxaa la tilmaamayaa in maalintii labaad afur wadareed uu ka dhacay, afur wadareedkana qandaraas lagu qaatay, fadeexana ay ka dhacday.
Magaalada Jigjiga waxaa ka dhacday fadeexad aad u ballaaran oo gebi ahaanba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay kala kulmeen dhaleecayn iyo arrin noqotay lama filaan ah ayaa ka dhacday.
Haye. Haye.
Waxaa ka dhacay wax loogu yeedhay afur wadareed, hase yeeshee wuxuu ahaa afur wadareed dhanka raran oo rag lagu naasnuujinayo, sawir been oo igu sawiraan lagu samaysanayay, ayadoo arrintaasi ay arrin noqotay ay dadka si weyn ula fajaceen, ceeb weynna ay ka qaadeen xoogagii soo abaabulay ee Mustafa Maxamed Cumar ugu horreeyey.
Waa gartay.
Ugu yaraan habeenka caawa iyo habeen hore waxaa afur wadareed lagu qabtay wadooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga, iyadoo gebi ahaanba dadkii la godoomiyey ee maamadii foolanaysay iyo dadkii isbitaalka u socday, dadkii xanuunsan ay gebi ahaanba go'doon galeen, dadkiina ay khatar weyn wajaheen.
Kow.
Hase yeeshee arrintaas waxay arrin siyaasaysan oo dad gaar ah Oo ganacsato ah oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay lagu naasnuujinayay, ayadoo halkaasi ay noqotay meel lagu kala iibsado dhulka dowlad deegaanka iyo dhulka hantida ama guurtada, oo halkaasi qandaraasyo waaweyn lagu kala saxiixday. Arrintaas madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida si weyn loogu dhaleeciyay ama ceeb weyn uu kala kulmay.
Dad gaaraaba ka soo qaybgela baa la yidhi, wuxuu afur wadareed dee babligaba ma ahayn baa la leeyahay.
Warbaahinta waxaa loo gudbiyey inuu yahay afur wadareed dadka reer Jigjigo dhan loo qabtay ama dadka adoo waqtigaasi awooday inay ka soo qaybgalaan ama dadkii casuumaadda ay gaadhay. Laakiin arrintaasi saas ma ahayna, dad gaaro waxay ahaayeen siyaasiyiin, ganacsato, wasiire ku-xigeen oo dhalinyaro yaryar ah, qandaraasley iyo dad adu un dee la qoondeeyo dowladdu ay gaar u diyaarsatay, ayadoo arrintaasi dee ay noqotay uun waa wixii Mustafa Maxamed Cumar lagu xamanaya ahayd inuu dad gaara naas nuujiyo ama dad gaara uu dan leeyahay.
Dhalinyaro. La qoondeeyey. Waxaa jirta in waxaa la yidhi dhibaatada ugu weyn hooyooyinkii doonanaya qudaarta dee galabnima waad ogtahoo la adeegtaa in ciidamada ammaanku ay xidheen waddooyinka ayardega iyo magaaladii Jigjiga intii ku xeereyd hadee maxaan ku dhaha afur wadareedka waddada lagu qabanayay. Oo haddana waxaa lagu leeyahay dadkii aan ku qorayn afurkan, ilaa ciidamo baa ilaalinaya, ciidamada amniga ilaalinaye, aan ku qorayn afur wadareedkan ee xaafadaha ka shisheeya wadadan aadahayay waa loo diiday, meelay maraana malaha. Markaasaa fiidkii 2 saac habeenimo ayaa u suura gashay baa layidhi inay wareeg dheer kadib inay xaafadahoodii tagaan.
Dee waad dareemi kartaa markii afur wadareed ay dowladda sameynayso, goobta ay afur wadareedka u qabanayso, madaxweynihii uu imanayo, maamulka dowlad deegaanka uu imanayo, gebi ahaan horta marka hore waa in casar waddada la sii nadiifiyo, waa in la sii goglo, shaqaaluhu ay sii shaqeeyaan, dadka waa in bulshada loo sheego waqtiga go-an ee wadadan la xirayo iyo waqtiga ay furmayso.
Haye. Madaxweyne iyo maamul la yimaadeen.
Hase yeeshee arrintaas waxaan moodaa dowladda deegaanka Soomaaliya in dadkii ayna waqti ayna kaga faa'iidaystaan inayna siin fursadii oo noqotay mid ah igu sawir oo gebi ahaanba si u dhacday bil nidaam darra u dhacday, ayadoo halkaasi ay khasaaro weyn bulshada ka soo gaadhay. Dowlad deegaanka Soomaalida halkaasi ceeb weyn u soo jeeday. Waxaan waa sawir ka imanaya Addis Ababa. Waxaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa laga soo manguuriyey. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyay wuxuu sameynayay inuu muslimiinta Addis Ababa uu afur wadareed u sameeyo, ayadoo qorshahan uu qorshe siyaasadeed uu yahay oo dadka lagu majarhaabin ama dadka gebi ahaanba waddada saxda lagaga leexinay iyo dadka isku imaadkooda ay dowladdu doonaysa inay dhex gasho.
Uu la afuro.
Marka qorshahani waa qorsho maamulka sare Addis Ababa ilaa Jigjiga isku xidhan, welina wuu socdaa qorshahana shacabku inay
Ayada may waxaaba la yidhi midda ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia ma xumayn oo muslimiin fara badan buu u tusahayay dee dalku inuu muslimiin u badan yahay, wuu la afuray, ma xidhnayn wadooyin, lama xidhin intii ra'iisul wasaaraha uu joogay mooyaane, dad dhib looma geysanin, qandaraas gaar ah oo la bixiyey ma jirtay, dowladda ayaa bixisay, ganacsatada bixiyey. Marka kaas wuu ka duwanaa baa la yidhi midka dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin dowlad deegaanka Soomaalida haweenkii qudaarta u doonanayay suuqii Jijiga iyo weliba maxaan ku dhahay dadkii soo afur doonanayay ee aan loogu talagelin meeshan ayaaba laga xidhay baa la yidhi. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Ha, marka inta haddii aan daawadayaal kaga gudubno qodobkaasi, waxaa jira in magaalada Muqdisho dadka shacabka ku nool ay soo dhoweeyeen guud ahaanba ciidamada ku nool ama ciidamada ammaanka sugaya in dhawaalaba lagu soo dadgureynaya magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay sidoodaba ay ka akhlaaq badan yihiin ciidamadii hore, kuwan oo la tilmaamayo inay dadka si wanaagsan oola tacaamulahayaan. Dadka magaalada Muqdisho wax laga wadiyay ayaa aada u soo dhaweeyay. Haddaba arrintan ayaa wax ka weydiinay saaxiibka Gooni. Gooni, ka warban ciidamada.
Horta Fargodo, waa mahadsan tahay. Ciidamadan horta ciidamo aada u howlgalo oo magaalada Muqdisho lagu wareejiyay isbuucii la soo dhaafo waaye.
Haye.
Ciidamadan waa booliisi military, ciidamada loo yaqaano waa ciidamo military sida booliiskana u tababaran, gobolka Banaadir booliiskana hoos tagaya.
Haye.
Marka meelo badan ayaa lagu wareejiyey. Waxaa ka mid ah meelaha lagu wareejiyey Daynile, Hiliwaa, Yaaqshiid, maxaa la yihahdaa, Ex Control, Afgoye, dhankaas iyo Dharkiinley, dhammaan ayagaa la wareegi. Waa meelaha amni darada laga sheegi jiray.
Mhm. Mhm.
Aad ayay ciidamada marka howlgal aad weyn ayay sameeyeen, baaritaankana waa joogto, roondo ay ciidamada wadaan waxaa waaye sheeg iyadana waa joogto.
Mhm. Mhm.
Laakiin waxay ciidamada dadka ay ku ammaaneen, ciidamadani ma ahayn ciidamo awood dadka u isticmaalaya ama baaritaanka markay wadaan qof oo ciidan ah oo laakiin hub aan wadanin ayaa ku baaraya, isaga ku soo hor istaagaya, istaaga kuleeyahay, wax dagaala ma jiraan, wax muran iyo qori laysku taagayna ma jirto. Marka waxay dhaheen ciidamadan waa ciidamada akhlaaqda wanaagsanaay ee baaritaan ka sameeya gobolka Banaadir, waana ciidamo aad u wanaagsan. Dhaqamada ay soo bandhigeen aad ay ugu riyaaqnay. Qofkii xataa qaldan ama waxyaabo waayeel ah xataa waxaa waaye waa u tartiibinayaan.
Mhm.
Marka ciidamada waxay leeyihiin ciidamo akhlaaq la waaye, wadankan wax badan ka tari doono, amnigana maarkano sidaan hadday ku sii wadaan guul weyn laga gaari doono. Marka ammaan ayay mudan yihiin ciidamadaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waa ciidamadii ugu wanaagsanaa ee soo gelisay magaalada Muqdisho. Howlgalka iyo amniga siday ugu guuleystaan waa la arki doonaa, Fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooryow. Ee hal iyo laba dagaaladii ka socday deegaanada Galgaduud ee lagu qabanayay magaalada Ceelbuur iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalka ay wadeen, maxaad nooga sheegi kartaa hal iyo labo?
Ciidamada dowladda maanta waxay la wareegeen deegaan lagu magacaabo Budbud, halkaas oo ah Istaraatiiji ahayd maalin dhaweyd ciidamada isku hor fadhiyeen iyo kuwa dowladda iyo kuwa shabaabka isku hor fadhiyey. Ugu dambeyntiina maanta way galeen. Ciidamada dowladda uu hogaaminayaan laba xildhibaan oo kala xildhibaan Jacfar iyo Cismaan Xaadole oo asaguna ah xildhibaan. Labaduba waxaa waye guul ay ka gaareen, inkastoo nin miina baaris ah oo lagu magacaabay Dhashiika oo ka dhaawacmay, kadibna magaalada Muqdisho loo soo qaaday. Ninkaas miina baaridda ayuu khatar ku ahaa, wuuna ka dhaawacmay, waxaana loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Laakiin rag kale ayaa hadda howsha wado. Budbud ay qabsadeen, waxayna usii socdaan dhanka iyo Ceelbuur, deegaano kale oo hoos tagan Budbud way tegi doonaan, ilaa Coosweyne, ilaa Galhareere iyo deegaano kale oo maxaa la yidhaha ku dhow Ceelbuur ay tegi doonaan, kadibna halkaas ay ka howlgeli doonaan. Waxaana loo malaynayaa in isbuuca soo socdo ama ciidda war wanaagsan ay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ba ay maqli doonaan.
Aada iyo aad buu u mahadsan yihiin daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.